Waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Kheyrta hawada naga dhegeysanaysaa gedihiinba waxaanu leenahay maalin wanaagsan. Saacadda istuudiyaha Radio Hargeysa ayaa markan waxay soo gaadhay 1dii duhurnimo, waana waqtiga aynu ku kulmi jirnay aminta baahinta hore ee idaacaddayada, taas oo inoo taxnaan doonta tan iyo intaynu ka gaadhayno, haddii Alla yidhaahdo, 3:30 galabnimo. Dhegeystayaal, idaacaddeenna waxaanu ku furaynaa wax lagu furo ka ugu khayrka badan leh, waana aayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa. Waxaa inoo akhriyaya Sheekh Maxamed Macalin Cabdi Carab.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم.
Aayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa oo aan ku furnay idaacadda. Halkaad kala socoteenna waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Waad ka maqashaan mawjada gaaban ee 41-ka mitirban. Qaybtana dhegeysanaysaa markana waxaa kusoo dhawaataan wacdigii diiniga ahaa oo inoo marinayo Sheekh Maxamed Macalin Cabdi Carab.
الرحمن الرحيم. Casharkeenu waxa uu ku saabsan yahay lala dagaalamo ayuu casharkeenu ku saabsan yahay, oo dadka muslimiinta ah ciddii xumaan ula timaada inay inta kale ee wanaagsan ay ka hortagto ayuu casharkeenu ku saabsan yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala isagoo arrintaa ka warramaya u tilmaamaya dadka muslimiinta ahi hadday iska qaban waayaan ka xun in masiibadu ay wada asiibayso, waxa uu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waxaad ka baqataan dad yahow, waxaad ka dhowrsataan masiibo aan ku gaar noqonaynin inta dulmiga leh, inta dulmiga la timaada aan gaar ahaan u qabsanaynin, laakiin dhammaantiin idinku wada habsanaysa. Fitnadaa ka baqda. Oo macnaheedu waxa weeye markaas ka xumaha wada iska qabta, oo af iyo adin iyo qalbiga saddexdaba iskaga qabta oo saddexdaba kaga hortaga. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo arrintaa mu'miniintaa waxa ku waajiba oo uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiskaa uu ku waajibinayaa in xumaantu ay waajib tahay in laga hortago oo qasab ay tahay. Qofka xumaanta samaynayana Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uga digayaa inuu ciqaab haleeli doono adduunye iyo aakhiraba hadduu xumaantaa ka dhex bixi waayo. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can
Waxaan fursad u yeeshay inaan waraysto dhalinyarada ka shaqeysa idaacadda. Waxaa la idhahdaa Cali Cabdi Faarax. Magaca walaal? Xasan Shukri. Xasan Shukri, inaan iswaraysanaysa wareegda waxaan stuudiyoga soo wareegay. Qaybta kale idina keentay maxay? Qaybta May baa ay dowladda soo si aynu kugu waddanka gudihiisa.
Aroortii abaarsan.
China ma la
Aroortii abaarsan.
China.
Meesha.
Halkan waa farsamadii.
Okay,
Fanaankii Muse Ismaaciil Qalinle iyo Ramire dhegeys wacan.
Arkaysaan waxa weeyaan fanaankii caanka ahaa ee Faysal Cumar Mushteeg. Okay, intaa waxaa ka dambaysa heestii markii dhoweed laga saaray Radio Hargeysa ayaa indhihiina ku dhegeysa, ku arki doontaan kuna maqli doontaan iyadoo magaalada aad looga dhegeysanayo raadiyoyada si toos ah. Mar dhow ayaa waxaa soo baxaya magaaladoo laga dhegeysanayo raadiyoyada heestii iminka laga. Halkaa arkaysaan waxa weeyaan kheyryadii magaalada Hargeysa. Halkani waa xaafadii daruuraha, iskuulkii biyo dhacay oo jiingadii dib loo saaray.